Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa si wada jira kulamo kala duwan ula yeeshay saraakiisha qaybta AMISOM iyo sidoo kale taliyaha ugu sareeya howlgalka nabadilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii baaritaan degdega loogu sameyn lahay dhacdadii argagaxa laheyd ee ciidamada AMISOM ka xasuuqeen, Allah u naxariista, dad shacab oo ku noolaa deegaanka Goloweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa u sheegay madaxda AMISOM in la aqbali karin falkaasi gurcan ee lagu dilay toddoba qof oo shacab, islamarkaana loo baahan yahay in marxuumiintaasi iyo eheladooda si degdega u heleen cadaaladda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan AMISOM oo dad shacab oo waxba galabsan ku xasuuqeen deegaanka Goloweyn oo hoostaga degmada Marka, iyagoo halkaasi ku dilay toddoba qof oo shacab ah. Ehelada dadka la laayay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in meydadka dadka la dilay la aasi doono ilaa ay cadaaladda ay helaan, islamarkaana madaxda dowladda federaalka dalab in wax ka qabtaan xasuuqii dhacay. Maxamuud Axmed Shaasha, telefishinka Som News TV, magaalada Muqdisho.